Maxaa u baahan tahay actionka ama tillaabooyinka inaad qaado si aad u gaarto aragtida hanka aad leedahay ama clear visionka aad u baahan tahay? Step number one, waxaad u baahan tahay inaad samayso from now on inay ku cad yihiin visionka iyo dreamka aad leedahay in aad haysato oo ay ku cad yihiin oo aad ku haysato, not only anything else, writing, inaad ku haysato, inaad qori karto, dhihi karto: number one, waxa aan nolosha ka rabo waa noocan iyo noocan iyo noocan. Do you know, markaad qalin qaado oo aad maskaxdaada ku qorto, number one, inaad fahmayso waxaanu muhiimadda ay ku leeyihin. Number two, disadvantage ma u baahnid inaad ku samayso waxa aad haysato. Waxaad u baahan tahay inaad ka fiiriso waxa aad haysato advantageka ay leedahay iyo nimcada ay leedahay iyo giftiga Alla ku siiyey ee timeka iyo waqtiga aad nooshahay ee aad wax ku qaban karto. Ha fiirinin waxa aadan haynin, waxaad eegtaa oo aad ishordhigtaa waxa aad hayso oo hortaada yaala. Number three, do not get disappointed. Waxaad nolosha disappointment ha ka noqonin. Ogsoonow, qof kasta oo nolosha meel kasta joogay waxa uu wax ku qabtay ama uu ku sameeyey ama uu saameyn ku sameeyey meesha uu joogo inuu wax kaga qabto. Haddaba waxa ay nolosha ku horyaallo qor. Ogow timeka ama giftiga Alla ku siiyey. Noloshuna yaysan noqonin midaad shallaydee, ha noqoto midaad adigu lagaa sheekeeyo oo waxtarkeeda iyo dadnimadeeda aad leedahay.